Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay martigelisay daahfur ballaadhan oo loo sameeyey hoteelka Duula Luxury Hotel oo leh darajada 5 star, kaasoo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Jigjiga oo uu maalgeliyey ganacsade Khadar Cabdi Cali. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkan casriga ah ee Duula Luxury oo dhanka waqooyi ka saaran jidka weyn ee Jigjiga Corridor ee mara wadnaha caasimadda deegaanka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee hoteelkan uu ka kooban yahay. Munaasabadda daahfurka hoteelka waxaa ka qayb galay wufuud ka yimid meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Soomaalida, waxaana ka mid ahaa wafdi culus oo ka socday golaha wasiirada Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, madax sare oo ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, xubno ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo ka yimid magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Nairobi iyo Addis Ababa. Bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale oo badan ayaa sidoo kale ka qayb galay xafladda daahfurka. Mulkiilaha hoteelka Duula Luxury Hotel, Khadar Cabdi Cali, ayaa ka hadlay dadaalka iyo dhaqaalaha uu ku bixiyey hirgelinta hoteelkan uu ka dhisay faras magaalaha Jigjiga.
Meeshii aad muddo dheer ku haminayseen, muddadaasan soo wadnay, waxaa laga yaabaa dad badan inay arki jireen hoteelkoo muddo dheer aan dhisan, haddana aanan shaqaynin oo aan la furin. Waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa halkan maanta aan ka hadlayo 3 sano iyo badh baan sugayay inaan iibsado. Marka iyadoo uu dhismaha hore dhisan yahay ayaan 3 sano iyo badh waxaan sugayay inaan iibsado, sababto waxaan ogaa inaan dhismaha hore ku filaanaynin hoteelka iyo baaxaddiisa. Marka duruufahaasaa keenaya in dib u dhacyo badan ay dhacaan. Aad baan dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan hantida inaad geliso dhulkaaga oo aad waa runtii waxa xaqiiqo ah muddo dheer inaan dibadda aan dee dalka halkan joogin oon soo shaqaynayay, lacagtii aan soo shaqeeyana waxaan keenay deegaanka. Marka golaha wasiirada fadhiya dee waxa markaan reer Somaliland nahayna waa hadda maanta waxaynu maalgelinay anoo ah muwaadin deegaanka, dhammaanteenna muwaadiniina. Marka aad baan idinkan idinku mahadnaqayaa.
I want to appreciate everyone who is here today. It has taken time to come up with this kind of a facility, and the focus has always been to make a difference. And I believe you have made that difference from all the areas you look at. I'm here today to promise that me and my team, we are going to maintain and make sure that we exceed the expectations of the customers we're going to be having here, understanding that the quality of this building deserves a quality service. So what we want to assure you is that there's nothing you're going to get below that what you expect. And with that, I want to appreciate everyone and please welcome. Know this is your home. Support us, be with us, and always feel free to visit us.
Waxaa kale oo madasha ka hadlay maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, gudoomiyaha rugta ganacsiga deegaanka Soomaalida iyo wasiirada madaxtooyada, wasaarka warfaafinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga deegaanka Soomaalida. Waxaana ay ammaaneen maalgashiga hoteelkan uu noqday kii ugu casrisanaa ee ka hirgala Jigjiga.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan ka soo muuqdo ama aan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan ee lagu daahfurayo hoteel cusub oo ka mid ah hoteelada ugu wanaagsan dhanka adeega, quruxda iyo guud ahaan dhanka shaqa abuurkaba caasimadan deegaanka Soomaalida. Waxaan u mahadnaqayaa mar kale mulkiilaha hoteelka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay dhammaato shaqadani maantana dhammaanteen aan ku wada farxno. Sidaad ogtihiin, deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib waxaa la qabtay shaqooyin aad u ballaadhan, kuwaasoo ka jawaabaya baahida dhabta ay bulshadu qabaan, kuwaasoo soo jiidanaya maalgashadayaal tiro badan si ay wax uga qabsadaan. Waxaa Ilaahay inoo sahlay inaan helno nabadgelyo dhammaystiran. Saasoo kale waxaa la fuliyey mashaariic waaweyn oo sahlaya in dadka maalgashadayaasha ee deegaanka u dhashay iyo kuwa
Waxa weeye hoteelka bilowgiisii waynu ogeyn, in yaroo kooban buu ku bilaabmay, laakiin markii la helay nabadgelyo waarta iyo siyaasad degan iyo mashaariic ballaadhan oo deegaanka ka hirgalay, walaalkeen wuxuu mar labaad ku dhiiraday inuu ballaadhiyo barnaamijkii hoteelka, hoteelkana uu ka mid noqdo ama uu yahayba maanta hodheelka ugu horeeya deegaanka Soomaalida. Waxaan aad u rajaynayaa inuu ka qayb qaadan doono. Waxaan aad u rajaynayaa Inuu ka qayb qaadan doono shaqa abuurka dhalinyarada, dakhliga, bilicda magaalada iyo quruxda, iyo meel ay ku soo hirtaan hay-adaha iyo ajaanibta caalamiga, meel ay ku soo hirtaan shirarka waaweyn ee ka imanaya Addis Ababa iyo gobolka intiisa kale. Taasoo aan isleeyahay hodheelkani waxa uu leeyahay awood iyo capacity uu ku qaado dadka halkan imanaya.
Runtii hoteelkan iyo maalgashigani wuxuu muujinayaa caalimkii weynaa, aabbihii culumta ijtimaaciga, Ibnu Khalduun, wuxuu muqadamadiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: hadba inta dhaqaalaha dadku iyo kaydkoodu yahay ayay xididka dowladnimadoodu aasan tahay. Mudane madaxweyne, haddii investment ay u badheedhaan baayac mushtarigu inay gashadaan waddankooda, si rasmi ay u aamineen, nabaddii baa adkaatay, dal aaminkii baa adkaaday, wadaniyadii baa adkaatay, dal jacayl baa haddana dhalanaya. Runtii waxa inaga dhexeeya innaga waxaan cid kale ka dhexayn. Dhul baa inaga dhexeeya, xuduud baa inaga dhexaysa, dhalashaa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya. Marka halka dollar ee Etoobiya u kordha, halka dollar ee dowlad deegaanka Soomaalida u kordha, wuxuu si dadban iyo si toosaba u saameynaya dhaqaalaha iyaga. Service baan idin qabanaynaa, marmar baad maal gashan doontaan, waxbaanu idinka iibinaynaa, waxbaad naga iibinaysaan, aqoon baynu isu weedarsan doonaa. Runtii markaa waxaynu nahay ummad aan sinaba u kala maarmayn. Xuduud aynu kala yeelanno, dowlad aynu kala ahaano, siyaasad aynu kala yeelanno, laakiin asalkeenna is haysta, waayo halkaa qoys baynu nahay Ilaahay barakeeyey. Runtii mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaanu idinkala soo qayb galnay investmentkan oo sidii uu mulkiilaha hoteelku sheegay jiridiisu ay Somaliland iyo Etoobiyaba ka dhexayso. Waa waxay naga dhexeeya saa u badan. Runtii waan anaguna dowladdeeda cusub ee Somaliland ka dhalatay waxay soo dhaweynaysaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kale oon Soomaaliba ahayni inuu maal gashado, waayo dhul dihin baynu leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya waa dhul dihin oo virginate, waa dhul khayraad dabiiciya leh, waa dhul u ooman inuu helo investment iyo maalgashi. Annaguna sidaasoo kaleanu nahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu intayadanoo dhammi isa soo raacno oo aanu nimaadno Jigjiga. Laba sababood baana ugu muhiimsan. Midi waa walaaltinimada innaga inaga dhexaysa haddaan nahay reer Somaliland iyo haddaan nahay Soomaalida dowlad deegaanka halkan Ethiopia. Talabaadna waxa weeye Khadar oo isna inaga dhexeeya. Khadar iyo lacagta yaree halkan la geliyo onu daba soconno oonu islahayn iyana xaggaasay ka. Markaa run ahaantii walaalkay Khadarna waan baarigayaa. Waxaan runtii ku baarigayaa inuu dhiiraday oo uu Jigjiga lacagtaa geliyey oo hudheelkan quruxda badan ka dhisay. Waxaan rajeynayaa reer Jigjigana beddelkeeda inay kaasoo kale Hargeysa ka dhisaan oo iminka kubaddu xaggiinay taallaa, deynta markay iska soo celisaan waa idinka sugaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Markaa run ahaantii sidaa Sheekh Axmed Yaasiin sheegay, hal qoys ayaynuna. Dunidana tartanka ka socda geeskan aynu ku wada dhaqannahay ee Horn of Africa, Soomaalida degtaa haddii siyaasadda iyo ganacsiga ay kala saaraan, ay oggolaadaan ganacsigu inuu isu tallaabo oo isu gudbo oo aanu xuduud lahayn, waxaynu noqon karnaa power house-ka gobolkan aynu ku nool nahay.
Mudane Khadar waa maalgeliye ka mid ah maalgeliyayaasha u dhashay deegaanka aynu kala jiidanay, deegaanka Soomaalida u dhashay, hantidiisii ku aaminay, hanti badelgeliyey. Maantana hoteelka aynu u taagannahay ee casriga ah ee adeegyadiisii standardiga ahaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, ee mutaystay inuu helo dhibicda 5 ama xidigta 5 ah. Waxaan leenahay maalgeliyaha Ilaahay ha u barakeeyo. Meesha uu hantidaa uu soo dadaalay oo muddada badan uu kasoo shaqaynayana uu ku aaminay deegaanka Soomaalida. Mar kale waan uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Jigjiga ay isku diyaarinayso soo dhoweynta maalgashiga maalqabeennada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan.
Maanta xafladdan aan isugu nimid waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka ballaaran ee dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jira deegaanka Soomaalida. Haddii aan damco inaan ka hadlo faa'iidooyinka isbeddelkaas guud ee deegaanka siyaasadeed, waxaan isleeyahay munaasabado kaloo kaga habboon baa jira. Waxaan xoogga saarayaa dhanka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo maalgashiga oo toos u khusayso xafladdan maanta halkan aan u joogno. Waxay kaloo ay astaan u tahay halka deegaanku u socdo. Hoteelkan waa hoteelkii 74aad ee laga furay deegaanka isbeddelka kadib. 74 hotel baa la furay oo Jijiga ay dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan ay Jijiga yihiin baan filayaa. Kuwa daba socdana way jiraan hadda, oo hoteelka airportka hadda ka socda, hotel kale oo waddadan Ducaale ka socda, waaweyn iyaga laftigooda, four star ku dhowaada hoteela oo hadda daba socdaa jira iyo kuwo kale. Sidii Sheekh Maxamed Ismaaciil uu inoo sheegay, waa run, waxaa loo baahan yahay maalgashi ballaaran oo warshadaha iyo dhan walba ah, laakiin hoteelada iyo guryuhu waxay ka turjumaan iyaguna kobaca dhaqaalaha, sababtaa dadkaas warshadaha keenaya iyo shaqaalahaas iyo waxaasoo dhan guryo iyo meele iyo hooy ay galaan bay u baahnaanayaan. Safarkaa badanaya, shaqaalaha badanaya. Marka waa astaan muujinaysa in dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu uu soo kobcayo. Dhanka maalgashiga, Maroseyna baa ka hadashay. Capital ama lacag dhan 44 bilyan ayaa soo biirtay intii isbeddelka kadib, maadaama ganacsiga xor noqday. Warshado ilaa iyo 424 ayaa soo kordhay oo isugu jira 57 warshado waaweyna, 93 yaryar iyo 274 warshadood oo yaryar, kuwa dhexaa 93. Warshadahaas aan hadda ka hadlayno waxaa isugu jira kuwii granite-ka, kuwa jiingadaha sameeya, kuwo furaashada sameeya, kuwo fara badan oo kala baahiyaha deegaanka ka jira ee dhanka adeega buuxiye baa jira. Laakiin warshado waxaan lagu ciilqabinba hadda mashaariic ugu yaraan 10 bilyan ka badan oo doolar ayaa dhowaan dhowr toddobaad gudahood laga dhex dhigi doonaa deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin afar warshadood oo ah afar warshadood dalka Itoobiya kuwa ugu waaweyn, oo qaarkood dhanka dhaqaalaha laga heli doono ay ka badan yihiin xitaa biyo xidhanka ayaa la bilaabaya. Waxaa ka mid ah mashruuca bacriminta ee Goday, fertilizer petrochemical, oo ilaa iyo 2.5 billion lagu sameynayo. Waxaa ka mid ah warshadda sifaysa batroolka, waxaa ka mid ah warshadda gaaska iyo warshado leydhka la xidhiidha iyaguna korontada laga dhaliyo isla aagaa laga sameynayo. Afar warshadood baa la dhagax dhigi doonaa muddo bil gudaheeda.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media.